Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo hadda halkan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay maalinta berri oo loo ballansanaa nadiifinta suuqan Waaheen ee gubtay in dib loo dhigay. Waxaanu maayirku sheegay in qashinka wixii waaweyn ay dowladda hoose ayadu si gaara u guri doonto, dabeetana maalinta xigta dadweynuhu ay kala qayb qaadan doonaan wixii xashiisha ee hadhay ee aan dadweynaha dhibaato u keenayn in ay kala qayb qaataan oo la israaciyo oo la guro.
Walaal, waxa iska bedelay dee waad arkaysaan halkan biraha yaalla. Waxaanu markii aanu de isugu yeedhnay madaxda dowladda hoose, la tashi badan samaynay, waxaanu yaqiinsanay in berri haddii shacab fara badan halkan lagu soo daayo in haliso kale oo badan ay ka dhalan karaan, dadkana birahan dee gubtay xalka leh ay dhibaateyn karaan shacabka. Saa la ajligeed waxaanu go'aansanay beri shaqada la qabanaya inay noqoto shaqada iskaraab guridda. Markaa birahan aad arkaysaan ee meesha daadsan baa la guri doonaa. Markaa beridde waxaa ugu badan ee loo baahan yahay waxa weeye macduudaad ay ka kooban tahay cagaf cagafyo ama iskarogooyin. Marka ciddii intaa wadata way iman karaan, waanay ka soo qayb geli karaan ololaha berri, laakiin qashin dee gacan lagu qaadaya ma jiro. Markaa shacabkayaga aanu jecel lahay ee iyaguna na jecel ee doonaya inay na caawiyaan, waxaanu u sheegaynaa inaanay berri iman, waayo berri haddii halkan yimaadaan halis badan ayaa dhici karta. Waayo dee marka la raraya birahan, haddii bir ka soo dhacday maaragtay sheewasha qof hoos maraya ay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa in dad aynu ku weyno ama dhaawacyo halisa oon laga soo kaban karayn inay gaadho. Marka berri dee shaqaale la soo waaniyey oo dowladda hoose u badan iyo macduudaadkaa dee dadka haysta ayuunbaa ka soo qaybgelaya berri. Marka berri wax kale ismay bedelin, hawshu way soconaysaa. Wixii iskaraabee halis ku ah bini aadamkaa la gurayaa, waxaana guraya shaqaalaha dowladda hoose iyo darawallada dee iskarogooyinka iyo cagafcagafyada wada, laamaha ammaanku amniga sugaya, caafimaadka oo de haddii markaa ay dhibaata dhacdo gargaar fidinaya, iyo haddii ciidamada minabaadhku ay noo yimaadaan oo wixii miine iyo halisa ay maaragtay meesha ka baadhaan. Markaa berri intaasumaa dhacaysa, laakiin sida kale oo lagu soconaya shacabkii iman lahaa ayuunbaan berri aanu doonaya inaanay iman insha Allah. Dadkii de suuqa Waaheen deganaa iyagaa walaala ah, iyagaa weligood isku ganacsanayey, iyagaa isyaqaana. Marka de iyagaan isu dirnay, gacantaa lagu hayaa. Ilaahay idankiina waxaan kuu sheegayaa qofna laga tegi maayo, liisku uu soconayaa, waa la qorayaa qof walba. Dadkan halkan deganaa ku wada ganacsan jireen way is wada yaqaanaan. Sida labada guri ay jaar u yihiin ayay dee ganacsadana jaar u ahaayeen. Laynkii la maraba halkan hebel baa deganaa, halkan hebel ayaa deganayd, bakhaarkan shan dumaraa deganaa. Marka dee iyagaa isgaranaya, iyagaa la isu diray. Sidoo kalena dee liisaskii kale yaalla maaragtay ama cashuurta lagaga qaadi jiray ama liisanka ay ku goosteen. Marka waxaa kaloo yaalla liisas kale oo lagu sii hubinayo. Marka insha Allahu tacaala way soo gabagabobi doontaa, laakiin de way socotaa, waa hawl socota. Hawshaasina de markaa iyagaana gacanta ku haya, insha Allahu tacaala way soo gabagoobi doonaan, soo gudbin doonaan. Dee ma walaal, mar walba de miis baa yaalla, shaqaalaa jooga, cidda loo ogolaanay ciddaan loo ogolaanayn maaragtay ciidan ka bixisa. Hadda dee uu soo wada xidhay suuqii gubtay. Marka ta kale de waxa weeyaan halkan dadkii waanu u fasaxnay, qof walba meheradiisu wuu arkay, kii hamba ka taalina wuu ka qaatay, kii ku quusanayna meheradiisu wada gubatayna wuu ku quustay. Marka imaka dee wax maaragtay yaallaa ma jiro. Haddii berri marka qalabkan iskafeteradu ay kala gurayaan iskaraabka iyo dhagaxa iyo ciidana, wixii muhiima laga helo dowladda hoosaa qaadaysa. Sida qalab kaloo badan ba imika dowladda hoose u yaal ayaa loo geynayaa, qofkii lahaa baan lala baadi dooni doonaa insha Allahu tacaala. Marka imika dee meel dad lagu soo deyn karaba maaha caafimaad ahaan iyo dee waxa bir istaba taala waad arkaysaa. Haddaad meesha tagtaba intaasoo biro ohoo wada dadka kala goynaya ayaa yaala. Marka dee annagaaba dadka aan la jeclayn meeshan ay soo galaan, waayo weli meeshan lama baadhin, caafimaadkii lama baadhin, halista meeshan ka dhalan karta lama eegin. Marka dadku inay dibadda ka joogaan ayaan annagu ku talinayna. Hadda annagu servant baanu nahay, waanu ku khasbannahay inaanu riska iska qaadano, iska dhex joogno, ama aanu ku caafimaad qabno ama aanu ku xanuunsanay. Laakiin shacabkayagaan dee waxaan ku jecel lahay, iyagu mas-uuliyiin maaha, sabab alaala sababay u yimaadaan, howlwadeyn dowlad hoosena maaha, ciidan amni ilaalinayana maaha. Marka intii aan u ogolaanayna waa loo ogolaaday, qof walba waa soo galay, qof walba meherdiisa waa ku quustay. Marka inay iskaga maqnaadaan ayaa fiican. Berrina waa sababta aanu iclaamkan uga sii horreysinaynu leenahay ha imanina halkan berri.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo aanu wax ka weydiinay dhismaha suuqa Waaheen ka dowlad hoose ahaan qorshaha uga yaallaa ayaa waxa uu yidhi:
Salaadba xilligeeda la tukadaa. Halkan agaasimiha howlaha guud waa kan yaag taagan. Marka waa lasoo qiimeeyey. Waxaa yaala adugu qashin iyo bere isku jira oo lagu qiyaasay 1505 lowd ayaa lagu qiyaasay baa halkan yaala. Marka dhulka dee dhulku waa baaxad weyn yahay. Kolley annagu waxaan jecel lahay Waxaa ka qayb gelaya dee cido fara badan oo kala duwan. Waxaa ka qayb gelaya dhammaan wixii qalab dowladda hoose haysato o dhan. Waxaanu jeclay maalmo inaan soo koobno oo wada qaadno, laakiin si miyir qabta. De waxaan la gurayaa maaha ciid, maaha dhagax, maaha, waa biraha intaa laaligaad arkayso. Marka dee si miyir qabtana waa loo soconayaa, sida ugu dhaqsaa badan in lagu dhameeyana waa loogu talagalay. Laakiin tirada cadadka la qaadaya waa 1500 oo load. Waxay ku xidhan tahay dee baabuurtaanu helo, waxay ku xidhan tahay cagafcagafyadaanu helo, laakiin qalabkayga aanu haysano iyo dadka imika noo ballan qaaday maaragtay inay nala shaqaynayaan oo hawshan nala wadayaan, waxaan u malinayaa muddo toddobaad inay kusoo gabagaboobi doonto insha Allah. Wallahi dee dhismuhu qorshahaas waa qorsho dambe weeyaan. Oo aniga dee salaad walba xilligeeda la tukadaa. Meeshan horta marka hore dee nadiifino weeye, waananu soo xidhnay. Markaa dee qarankaa ayaa tala isugu iman doonaa, waa laga tashan doonaa, dabeetana markaasaa dee labada xigta dee la qaadi doona. Lakiin imaka intaynu hawsheeda wadnaa waxa weeye inaynu qashinkan qaadno insha Allahu tacaala, dee ummaddana ka soo xidhno intii gubatay oo aanay dadku soo gelin si aanay halis iyo xanuunna uga qaadin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.